Mayso ta kale tana sheegaysaan in leeyihin qabyaalad baa ina qabyaaladi inama inaanaabina innagaa nasaqiina asaba shaksiyan. Warde waxaan dadka la qabnaa caalamka iminka waddanka Yamanaya qabyaalad baa baabiisay. Inaga qabyaaladeenu waa maxay? Okay, iminka waxaa jira niman wadani sheegtay iyo dhinaca Waraabe iyo wax way ka soo horjeedaan dowladda, waa mucaarid ha, way mudaaharaadayaan. Kan mu'ayidka ee dowladda la socday ummadda Somaliland ka hadlay waay, muxuu isagu mudaaharaad waaye u tusi waaye ummadda waxa ka maqan waay? Markuu ina Cali Waraabaha baxa Garxajis uu ninka Garxajis hore walaali. Okay, markuu ninka Garxajis khaladka diidayo oo uu ka hadlay mujtamacu diiday, waa inuu ku raaca weeyaan. Ma inaana alla waan hebel iga daayo adeer. Markan intellectual dadka cilmina male, intellectualtigooda way gaaban tahay. Xaqiiqada marka loo noqdo siyaasadooda ma yaqaanaa siyaasad, walaa askarigooda, walaa macalinkooda, walaa graduationkooda sheegaysa jaamacadaha ka baxday. Sidaasubay gidaarada u farfadhiyaan, mid walba hooyadii oranaya, "Hooyo, maxaad iisoo heshay? Maxaad iisoo heshay?" Adeer, markaa hadda intaa ku sugan mana way waay. Bal hadda tus adigu waxaad tidhahdaa berito war Hargeysa ka jooge, bal iraaca oo aynu community samayno oo aynu mudaharaadno oo aynu wax samayno oo askari u yeedho. Waar waxaynu diidaynaa qalad, waxaa la odhanaya maxaad aad u samaynaysaa, aad qaladka u diidaysaa? Waay ha lagu xidho de haddii aad tiraa war wixii danta ummaddu ka hadlaysa aynu ka hadalno oo waxaa meesha isku urursaday isku sheeganaya, balaa isku sheeganaya, maxay ahayd oo sheeganaya maaragtay bale waxaanu nahay niman. Adeer, meesha amba runtaa laysu sheego, meel aragti cid saad ka hadlaysa, cid saad ka afka toorisa maad aragtay? Waa maya. Weli niili waa jaadkan waaye male. Adeer, dadkan xumaan bay doonayaan, siday u nool yihiin. Waxa weeye wax ka maqan waxyaalo aad iyo aad u badan. Askariga aad sheegaysa qoriga sita, carruurtiisa baktiya, isaga baktiyaya, waay muxuu qoriga u sita? Qoriga muxuu sitaa dee? Wax wey.
Ma nolol bay ku jiraan, ma geeri, mana dhiman, mana nool. Ummad halaagsantay weeye ummadana ka maaha ummad nool xayi. Waa fahamta soo ma?
La yaabayaan waa ninkan maxaa naga maqan uu ka hadlaya waa marka sidaas maxaa qaban kartaa? Ma qaban kartid. Ummadda markay waxaad arkayso ayaa wax kula qaban kartaa. Bal waa adiga jooga maanta 200 oo adu yeedho, xataa war heedhaha waxaan meeyaa markii maxaynu ka yeelo, maxaynu aynu ka dagaalan, aynu ka hadalno, aynu waxaan cid kugu raacaysaa ma jirto. Dee markaa kaa gal iskaga soo noqo meeshaadii, bariiskaaga iska cuntay, geeridu ku imanaysa, carruurtaada ku korsa halkaa.
Waay, sidaa igu jir Cabdikariin, intaana inantu nooga sheekeyn bal arrintaa qisada ee dhakhtarka 8da sano lala meereysanayay. Maxaa darsanaysaa nimco way dhamaanaysa, bal arrintaa inoo yara
Haa, ilaa waxaan ku darsanaya horta ninkani dee waxyaala badan buu isu ka raaciyey ninkan odaygii. Marka horta waxyaala badan buu isu ka raaciyey. Wuxuu ku leeyahay qoladan muxaafidkii may xitaa qolada mucaaridkaa ku raacaan. Dee inaadan wixii qabyaalad baa jirta. Anigu muxaafid ma doonayn inaan noqdo ayaa laygu khasbayaa inaan muxaafid noqdo marka la yidhahdo Muuse Bixi waa nin Habara wala waa balaadee. Anigu xaggaa beriiska jooga ayaa laygu khasbayaa, waayo xisbiyadan wadan iyo waxay sitaan maaha war dalka aynu hagaajinay. Haddaan anagu reer hebelnahay waa marka iyagii Muuse Bixina waa nin Habara walo ma geeyo. Anigii baa laygu khasbayaa inaan noqdo, magaranaysa, muxaafid iyo qolo.
Noqon inaad
Dee waayo, wax wanaagsan la kaalay, wax wanaagsan la kaalay. Waxaad tidhahdaa waar Hargeysa waynu wada leenahay haddaad mucaarid tahay, waar ilmaada reyaal aynu wada dhisano, waar ilmaada reyaal dhakhtarka wada dhisano, waar ilmaada reyaal dowladdan aynu toosino. Laakiin haddaad tidhahdo Muuse Biixi waa nin Subeera wala, anigoo Burco jooga baa kule ninkaa Subeera wal waa muqadis hay.
Waay, sidaa waay, xagga siyaasadda ma doonayna inaynu galba, dadka baynu doonayna inaynu yara dul istaagno. Waay, labadiinaba yara hakiya. Waay, labadiinaba yara hakiya.
Waay. Gelinaysaa baashii naga daayaan leeno, adigii baa noo keenayaba.
Waay, ukaadiya.
Okay.
Anigaan soo galo, iyaga way ka xumaatay.
Waay, adiga wax qisada nooga sheekee dhakhtarkan deer lala meereysanayay.
Horta labada inan ee ilmaadarada meesha saaran labadaba waan salaamayaa. Inankaa kale ee Inankaa kalena maxaan ku aad buu inaad kul yahay inaad tashi baynu ku jirnaa, waan tashanaynaa.
Salaam adeer. Sax.
Isaaq baynu nahay, horena waan usoo tashanay, iminkana waan tashanaynaa. Waxay naga xumaadayna wuu inoo hagaagi doonaa. Biniaadamka tashi isugu yimaadaa. Haddaan afar iminka, haddaan anigu board sameeyo aroorta, bal haddaan wuxuu leeyahay labaad soo kici, haddaan board sameeyo aroorta oo keliyata, iska daa wax kale oo maxaan ku dhaha, laydhka oo keliyata aan board ka sameeyo, Oon afar sharooto intaasaa isku xidho, Facebooka soo dhigo, bilyan qof oo aroortaan ku dhahda halkaasaa la isku imanaya. Laakiin dhalinyarteedu waxay dhalinyarteena inaad waxayna garanayn ee dhibaatada keenaya ee loo aaminsan yahay ee dhulka loo fadhiyaa sidii loo socon lahaa. Waayo adigoo ugu talagalay inaad meel hor joogsato ayaa dagaal la gelinaya meesha daqiiqadiiba. Markaan dalka iskama baabiinayno, dalka dhiig baa loo soo shubay, dalkan dad baa inaga soo dhintay, cadow badan baynu leenahay. Xagga ciidamadana anigu inankan oo sheegayana, marka dhinaca la eego Ethiopia oo kale 800 oo riyaal bay qaataan. Wadanka Afrika imika ugu weyn weeyaan 800 oo riyaal oo Ethiopiana waxa weeyaan $10 bay qaataan. Halkuu aniga ka qaatin milyan iyo 100,000 oo lacaga, milyan iyo 80,000 maad badan tahay, iyagu $80, $10 bay qaataan walaalo. Laakiin lacag $100-ka iyo raashinku waxbuu dadka u qabanayay, ma garatay? Marka waa faas in adeerkay, horta faaska iska daa in adeer, waxbaan hagaajisanaynaa. Anigu waxaan ka sheekeynayaa iskuulkaas, waxaan ka sheekeynaya dhakhtarkaasaan ka sheekeynaya. Waa maqlaya arag weeraro.
Waa ku maqlaya. Waay, arrintii qisadii nagu noqon marka.
Wallahi qisadaasi inaad haddaad shacabka joogto, maxaan ku dhahdaa, Axmed Yuusuf Yaasiin, markaad gurigiisa saa soo dhaafto meesha yare goolada marka suuqa laga yimaado, boorka dhakhtarka waa ka bartaa ku yaala, waa 800 oo guri, ma garata? Inan ay dhashay naag saaqi oo dibadda jooga oo abti loo yahay ayaa maxaan ku dhahaa hadiyad ku siiyey Somaliland, waana nin Daarooda oo yidhi meesha wax laga dhisi karaya Africa, Somaliland hala iga dhiso. U dhintay ninkii, uu seexay, lacagtiina bangigay noo taallaa, ma garat?
Waay.
Dhulkana waa la iibiyey, waxaa laga iibiyey Ciise Cumar baa laga iibiyey. Maxaan ku dhahdaa, waxaa laga iibiyey Ciise Cumar baa laga iibiyey, halka aabihii ku aasan yahay, buurta dhankaa ka xigtaa wata laga iibiyey. Waata waddadii la yar xadxaadhaya inta la bilaabay 8 sannadoodna lacagtaas way noo taallaa, arag weerar.
Yaa ku taagan markaa? Ma lacag baa laga doonayaa inuu ku bixiyo?
Maye.
Ma
Qaabkii loola soo bixi lahaa. Horta marka hore waxaa lagu wareeray lacagtii meeshii lagu shubay, halkii akoodadii Somaliland lagu soo shubi lahaa baa lagu wareeray horta 2 sannadood, ma garat?
Projectiga ma inankaa watay mise wuxuu doonaya inuu wasaaraddan halaagsantay ee ceebta dhex fadhida ee ummaddeedii waxa weeye ku dishay la'aanta ayuu doonaya inuu ku wareejiyaa mise projectiga isagaa watay oo dhisayay oo la yimi?
Isagu ina Maya, horta Allah u naxariiste, horta Allah u naxariiste inankii baba noolaa oo dhintay, Allah u naxariisto. Maxaan ku dhahaa, isagu markuu noolaa, hadduu noolaan lahaa xilligaasi dhakhtarkaasi uu dhamaystirmi lahaa walaala, oo isagaa riixayay, ma garanaysaa?
Waay.
Oo wadayba, laakiin tii Ilaahay baa fiiqay. Laakiin wax kasta uu diyaariyey, wax kasta ee qaabkii Somaliland lacagta ugu horeysa ee processkii loo soo dayn lahaa iyo sidii loo soo marin lahaa iyo hay'adihii loogu soo shubi lahaa iyo wax yaroo badan baa saadaafay. Marka sidii baa loo daayey, sidii baa ayaa fara ilaa Siraayo markuu joogay, kasoo qaad ilaa Siraayo markuu joogay hawshaa waa la waday oo lacagtaa marka laisku haystay, lacagtaa laisku haystay.
Waay.
Imika laakiin inta Muuse joogo horta dhulkii baa la iibiyey, alxamdulilah, in Cumar baa laga iibsaday. Maxaan ku dhahaa, dhul badan baa laga iibsaday oo beera oo iskuul oo noqonaya, maxaan ku dhahaa, meeshii caafimaadka noqonaya laga iibsaday. Laakiin walaalo weli wax dhaqdhaaqay ma jiro. Haddana cagafyaa la keenay oo lacagtii bar lagu soo iibiyey, wadooyinkii waxbaa lagu dhisay, horta wadda hale waa loo dhisay. Marka waddada loo dhiso ayaa iskuulka ayaa la bilaabaya baa la yidhi meesha caafimaadka, dhakhtarka caafimaadka. Waana dhakhtar aad u weyn oo laba dabaq ah, ma garata, aad iyo aad u weyn weliba.
Waay. Waay, taasi de waxa weeye ummadda inta la soo gaadhsiiye baa waxa weeye intifaacsan doonta, laakiin kii dowladda ee budgetka ugu badan lagu bixinayay ee caafimaadka, wasaaradda maaliyaddu dhaqaalaha ugu badan budgetka sanadeedka lagu soo qorayay baynu arkaynaa, kaa isaga waxa weeye lacagtiisi miyaa lagu cibaadaystay?
Ha.
Xagee ka dhacda?
Waxaa jira, maxaa jira, computer baa lagu saarayaa, waa 120,000. Dhiig baa lagaa qaadayaa iyo 140,000 lacagaa lagaa qaadayaa. Lacagtaasi meel alla meel ay maraysa dhakhtarka xitaa lama yaqaanayo. Malaayiin qof baa saa u taagan, dawadii oo dhiiba, dhakhtaradii oon joogin, inama yar yar oo iminka barasoo soo gelaya. Nimanka dhakhtarada furtay ee $100-ka qofku 50, $20-ka ugu gelayo in lagu amro soo ma ahayn inay shaqeeyaan 3 saacadood, mid kasta uu soo galo inuu shaqeeyo soo ma ahayn.
Waay, waa Cabdigahay.
Ha. Ha, inaad ardaynantu runbay.
Dowladdeena budgetkeeda waad
Dee inantu inaadeer waxay sheegaysaa waa run, moogtay wixii.
Waa amniga iyo caafimaadka iyo waxbarashadaba iyo dhaqaalaha ugu badan ku baxa baa iyo shaqaalaha. Budgetka dowladda, cusbitaaladii waa adiga arkaya, waa digada. Lacagtoodan miyaa lagu cibaadaysta? Yaa majin baa qaata? Ila ummadii ugu shaqeeyey la yiri meeshii public ahayd ee dhakhaatiirta iyo la rabay in laga helo iyo caafimaadka ummadda u timaada, xagee lala aaday? Wuxuu watay la
Niyo anigu niyo inaadeer markan wadankii tago ma fahmi karo kolley. Dee anigu qurbaan ku raagay, moogti. Waxa weeye, laakiin waxaan u malaynayaa musuq maasuq baa ku jira, musuq maasuq baa ku jira. Waxaan daacad baan laga ahayn, moogti. Nin waloo dhakhtara iyo nin waloo magaranaysa manager laga dhigay iyo nin waloo wasiir laga dhigaaba, dee kiishkiisu inuu yaro buuxsanayo unbay aniga ila egtay. Haddaba like waa hadda waa tuhun aan qabo, moogti. Anigu dee dadka waddanka jooga miihi, moogti, ogdee xogta, moogti. Mida kale, dadka waxaa lagu geynayaa meesha qabiil. Anigu saan maqlay, dee nin waliba, nin waliba wasiiriba. Ya marka waxa weeye, waxaan haddii aan daacad laga ahayn oo waddanka aan daacad loo ahayn, oo markaan leeyahay dee magaranaysaa, war waxaan qabiil baa waalay meesha. Ilaa waxaan qabiilkan aynu fahno oo dadku ay gartaan, war niyo waddanka waynu wada joognaa, magaaladan waynu wada leenahay. Haddaad Hargeysa kasoo qaado ama aad Berbere kasoo qaado ama aad Burco kasoo qaado ama aad Boorama kasoo qaado, war dadku ilaa ay fahmaan ay yidhahdaan, war niyo dalkani waa dalkeeni, nin siyaasi waxba inooma soo wado, nin mucaarada iyo nin muxaafada iyo nin madaxweyne haddii aynaan dabagelin, iyo kuwa golaha guurtida ku jira iyo kuwa golaha magaranaysa ku jira baarlamaanka, wuxuuba waa isla tuuganay. Nimankan aan iska ilaalino inagoo wada jirno. Gobol hadeeg inagoo wada jirno, haddaynaan waxba qabanin, dee qolana waxba ma dhisin karto. Waa taad Hargeysa aad sheegayso, dhakhtarkii weynaa Burco, dhakhtarkeedii weynaa baan soo arkay, Berbere dhakhtarkeedii weynaa baan soo arkay. Waxba waa isla mid. Dadkiina wax kale ku mashquulsan yihin, waxay ku mashquulsan yihiin carna soo hadal qaad iyo carna soo hadal qaad. Oo magaranaysa anigu iminka ninkan de waxaan ugu yara xanaaqay waxay ahayd, warbal waxaynu ka hadlaynaa ayn ilmaadariila haddaynaan waxba wada samaysanin oo aynaan saddexda daamooda Hargeysa midaynin oo aynaan cusbitaal samaysanin, dee hagaagi mayne. Xumad baynu u dhimanaynaa iyo xanuun iyo magaranaysaa corona iyo balaayo. Haddii inta aan la fahmin ee loo eego, magaranaysaa, ninkii meesha fuulana waa reer hebel, ka mucaaradka ahina waa reer hebel, ka dowladda hoose haystaa waa reer hebel, ma soo hadal qaadi kartid. Maayarka Burco waa reer hebel, xogeyaha dowladda hoose waa waxa weeye waa reer hebel, maayarka xogeenku waa reer hebel, ilaa qiyaamaha saasay ahaanaysaa, ma garatay? Marka nin waliba difaac buu ku jiraya, madaxweynaha laftiisaa difaac ku jiraya, ninka mucaaradka haystaa difaac ku jiraya ya.
Way waxaa jirtay, waa siinaya, waa sidaad usoo koobtaan saddex.